Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag TV. Kusoo dhowaada warka idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona gaari ay lahaayeen hoggaanka Somaliland oo ay duubteen kooxaha hubaysa, xildhibaanada aqalka sare Soomaaliya oo ansixiyey sharciyo muhiim ah, ciidamada AMISOM oo dad beeraleya ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda Soomaaliya oo laga cafiyey qaar ka mid ah deymihii lagu lahaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waxaanu ku bilownay kooxo hubaysan ayaa jidgooyo u galay baabuur ay lahaayeen Somaliland oo marayay inta u dhaxaysa Boorama iyo Dila, waxayna ku fureen baabuurka rasaas tira badan. Abaandulaha ciidanka Somaliland, gaashaanla sare Cabdirasaaq Siciid Bulaale, ayaa arrintaasi u tegay Boorama, wuxu uuna kulan la yeeshay guddiga ammaanka ee gobolka iyo qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal. Abaanduulaha ayaa waxa uu sheegay in ay la eegin karin xaaladda ammaan ee gobolka Awdal, waxa uuna yidhi: "Waxaan u imid kormeerkayga ciidan ee caadiga ahaa oo arrinta nabadgelyada ay kow ka tahay ee gobolka baryahan laga sheegayey, taasi oo ka dambeysay dhacdo foolxun oo waddada loogu galay laguna rasaasiyey baabuur ay dowladdu lahayd. Waxaan kulan la yeelnay dhammaan guddigii nabadgelyada. Waxaa kale oo aan la kulmay odayaasha dhaqanka oo suldaanku uu hogaaminayo, oo ka hor dhici maayo wadahadal iyo rajo fiican ayaanu qabnaa. Nabadgelyada waanu jecelnahay in laga soo afjaro, arrin lasii eegan karana ma ahan, kana hordhici maayo oo odayaashii si wanaagsan baanu u ballannay. Ragga meesha wada jooga waanu wada garanaynaa," ayuu yidhi amaadulaha ciidanka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa la hadal hayay oo xitaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal warbaahinta kaga hadleen jabhad la sheegay in ay ka samaysatay deegaanka Dilah oo ka tirsan gobolkaasi Awdal. Waa hagaag daawadayaal, weli warka Hadhwanaag TV ayaa daawanaysaan. Wararka ka imaanaya deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ay ku dileen laba ruux oo beeraley ah oo kuna dhaawaceen laba kale oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada AMISOM ayaa howlgal miina baarisa waxa ay ka wadeen waddada laamiga ah ee deegaanka Buurana ee dhex marta gobolkaasi. Hal miino ayay qarxiyeen, balse miino kale ayay ku qarxiyeen mid ka mid ah gaadiidka ciidamada AMISOM, waxaana ciidamadu gudaha ay u galeen guryo deegaanka oo dad beeraley ah ay ku sugnaayeen. Waxay dileen laba ruux oo beeraleyda ka mid ah, iyagoona sidoo kale dhaawac u geystay laba kale, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay. Qaar ka mid ah ciidamada AMISOM ee qaraxa lala beegtay ayaa iyagu dhaawac halisa soo gaaray. Wararka kale ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ay diideen dadka dhaawac ah in loo qaado xarumo isbitaal si loo daaweeyo. Arrintaasi ma jirto cid weli ka hadashay. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi ku baxay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga cafiyey qaar ka mid ah deymihii lagu lahaa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgelayay shirka iskaashiga dalalka Afrika iyo Ruushka oo maantay ka dhacay dalkaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Soji, ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirkaasi waxa uu sheegay in fursad Soomaaliya ay u lahayd ka qaybgalka shirkani. Madaxweynaha dalka Ruushka oo 20kii sano ee lasoo dhaafay hayay talada dalkaasi ayaa haatan mudnaan gaar ah u siinaya Afrika si maalgashi ay ugu samaystaan, saaxiibo dhow ula socdaana dalalka Afrika horumarka iminkan ka jaan qaadaya. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka oo horay uga mid ahaa hay-adda sirdoonka ee dalkaasi, ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay madaxweynayaasha dalalka Afrika, kuwaasi oo dhammaantood iska xaadiriyey magaalada caanka ku ah dalxiiska ee Soji, kadib casuumaad uu ka sameeyey ama uu u sameeyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Kulan saacado qaatay oo Vladimir Putin uu la yeeshay madaxweynayaal dhowr ah oo ka socda dalalka Afrika.
Qaybna uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Putin dayn gaaraysa 20.1 bilyan oo dollar uga cafiyey dalalka Afrika, isagoona u ballan qaaday taageero cusub. Dowladaha laga cafiyey deymihii lagu lahaa ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo laga cafiyey 6 milyan oo dollar oo ay ku lahayd Raashiya, islamarkaasna dowladda dhexe oo hogaaminayay, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre ay ku iibsatay hub fara badan dagaalka ay la gashay kadib Etoobiya. Waa hagaag daawadayaal, weli warkaan Wanaag TV ayaa daawanaysaan. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Aqalka Sare kulan ay ku yeesheen waxa ay kaga hadleen ajendaha akhrinta labaad hindisa sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka iyo ansixinta xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isagoona sidoo kale goobjoog uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Aqalka Sare, Senatar Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Aqalka Sare ee dalka, Senatar Mawliid Xuseen Guhaad. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa golaha hor yimid si looga weydiiyo su-aalo ay qabeen xildhibaanada senatarada ah akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka. Kulanka saddexaad waxaa soo xaadiray 31 senatar. Tirada guud ee senatarada ayaa u codeeyey ansixinta xubinta cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana u codeeyey 31 cod, halka mid kalena uusan ka hadlin. Sidoo kale xildhibaanada Aqalka Sare ee dalka ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, waxaana u codeeyey 31 senatar, iyadoona halkaasi guud ahaana golaha uu ka sheegay in sharcigani hindisa sharciyeedkiisa uu yahay mid ansaxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad ka jeediyey shirka madaxeedka Ruushka iyo Afrika oo soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashiga ee haatan horyaalla labada dhinac. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda iskaashiga Afrika iyo Ruushka oo uu sheegay inuu yahay mid labada dhinac faa'iido u leh, isagoona xusay tiirarka ay tahay in lagu saleeyo xiriir kasta oo iskaashi oo qaaradda Afrika ay la yeelanayso dalalka caalamka. Shirweynahani waa fursad dhab ah oo loogu eegi karo laguna horumarin karo cilaaqaadka taariikhiga ah ee Afrika ay la leedahay Ruushka, iyadoo la marayo iskaashi iyo wada shaqeyn si loo gaaro horumar barwaaqo loo dhan yahay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dul istaagay xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Ruushka, mashaariicda iskaashi iyo midda maalgashi ee labageesoodka ahaa, iyo sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in dib ay u soo nooleyso xiriirka kala dhexeeya dalkaasi Ruushka. Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ay xoojiso xiriirka labageesoodka ah ee ay la leedahay Ruushka iyo in ay la shaqeyso Midowda Afrika si loo hubiyo in guul laga soo hooyey xiriirka labada dhinac ay ku wada gaarayaan magaalada Sochi, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda ka qayb gashay madashan iyo maalgashayaasha caalamiga ah ee goobjoogga ahaa in ay soo booqdaan Soomaaliya si ay uga arkaan horumarka ay ku tillaabsatay shacabka iyo dowladda. Waxa ayna sheegay in taasi ay qiimeynayaan, fursadna maalgashi ay siinayaan haddii uu Alla ogolaado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa dalka Ruushka, Mudane Vladimir Putin, xukuumadda iyo guud ahaan shacabka dalkaasi soo dhoweynta diiran iyo martiqalinta sare ee ay u qaabileen isaga iyo wafdigiisii ee uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay soo dhoweyneyso qodobada wax ku oolka ah ee ka soo baxay madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa kusoo gabagabaynaynaa warkii oo aad kala socoteen Hadhwanaag TV oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada, xogaha iyo muuqaalada cusub.